Ayaa isku bedelay meesha. Cigaal iyo Cabdirasaaqna way isbedeleen. Soomaaliya waxaa la arkay Afrikana horumar ay u samaynayso.
Waa gartay.
Oo haddii heerkan ku socoto, Itoobiyana ay heshii doonaan, Kenyana ay heshii doonaan, oo hadda ka dhexay dhulalka laga boodi doono. Qalalaasi si loo abuuro Soomaaliya, madaxweynihii labaadaa la dilay, kacaana dhashay, dal iyo dowlad iyo calan leh ayuu burburiyey, lagama qaylinin. Hadda waa ujeeda Carabta waxay radeegana waa la buuqa, maxay saa uma dhacay, maxay taan wax ka yiri ma leh.
Waa gartay.
Inkastoo hadafka waagaas jiray oo nolosha waagaas kacaanka waxu ahayd oo lagu sameynaya militariga fashion u ahay, anagaba raalli aan ka ahayn. Laakiin waagii dambe hadda dowladda markay jirtay waktigeeda dhammaan laheyd, Ilaahay ma qadarin, dadaa yimid, waxaa la sameeyey xisbiyo badan oo UC iyo balaa iyo jinni, dalku waa burburiyeen. Waxaa daliilkaaga Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Ceydiid labay ahaayeen.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan ayaa u wada timid, waxay yidhahdeen heshiiye.
Waa gartay.
Waqooyi way timid, waxay yidhahdeen heshiiye, dowladda dalkii maaragtay waxa ka dhiman aan isla dhamaystirno. Way diideen.
Waa gartay.
Cali Mahdi iyo Ceydiid hadday garan, waqooyi way guurtay, guurtiyay samaysay, maanta nabad ay ku naaloonayaan ayuu Ilaahay siiyey oo le Africa ku dayato.
Sax wey.
Laakiin maalintaas haddii tooda la qaada lahay, dalka hadda waxa jira ma u jiri lahayn.
Wanaagaa dhalan lahaa.
Waxaana ay dhaleen marka.
Waa gartay.
Dadki waxaan dhalayna hadda Cali Mahdi iyo Ceydida, aabo Cali Mahdi oo 2 sano sug iyo Ceydidu sugi waay ayaa diiday. Ceydidu waa ku dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin Cali Mahdi weli waa soo taagaya.
Waa gartay.
Hadduu raban madaxweyneyaasha isku soo sharaxi doona.
Laakiin hadda isma sharaxo laakiin.
Lama ogo, ma runta aaqarkaan ogaa doonaa.
Laakiin Cali, aan kaa dhex galo. Niman dagaal oogayaal ahaa dalka ka jiray, kadib madaxweyneyaal baa la sameeyey, sharar baa dibadaha lagu qabtay, wixii waa suurtogeli waayeen oo mar walba markii wax lasoo dhisaba mucaaradaa jiray ah looma dhamma. Adiga adoo London ka tegey oo Cali Cabdulla Guure ah, xaggeed wax ka bilaabi kartaa? Yacni ma isleedahay doorashada lafteeda lagu baaqayaa sida loogu talagalay u dhace? Ma qabta adigu firadaas?
Wax ka weynaan qabaa, laakiin looma dhamadaan raba wax yar ina kaaga sheekeeyo.
Haye.
Looma dhama Ceydiidaa bilaabay.
Waa gartay.
Inta kalena way nagu fuliyeen.
Aad iyo aad.
Horta naxariis Allah sii, looma dhamo walaalkaynaa keenay.
Waa gartay.
Waa midda maanta koonfurka burbursan tahay, looma dhamo.
Waa gartay.
Laakiin waxaan laga gudbi karin koonka Ilaahay ma keenin. Si qurux badanaa loogu gudbi karaa. Waxaa ugu horeeyo bini aadanka waxaa ka dhexeeya talo, aqoon, waxyaalo oo fara badan oo waxay ka mid tahay amni. Waxaana lagu heli karaa carab wanaagsan.
Waa gartay.
Geedka ninkii waraabiyo wuu hergalaa, ilmihiisana waxbay ka kortaan. Nimankan geedna ma waraabiyaan, dhiigay ku waraabiyaan.
Waa gartay.
Nabadiina waxay ka dhigteen xabaday madaafiic. Bilmatal yaraan rabaa inaan ku siiyo. Dadka wax doonaya hadda oo meesha ku fadhiyo waaba waalan yihiin.
Waa gartay.
Nin waalana sidiisa wax ma wanaajiyo.
Waa gartay.
Inay waalihiina si Cadan kuu sheegaya. Dadka maanikobiya ku jiro waxay sameeyaan markii la soo dayay indhaha way qabaan, baabuurtay jijibiyaan, ilmahooday dilaan, guryahay wax alla waxay heli karaan ay dhameeyaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka maba fiyo, hadday fiyoobaan lahaayeen sa maaragtay adow lama keensadeen, guryaha madaafiic lagulama dhaceen, ilmaha lama degin. Fiiri, Soomaali weyn ayaa waxaa degan tareedisha, gurigoodii ka soo tageen. Sababta ay tahay wax kale maa, madfaca looga soo saaray.
Markaan mid ku sheego, hadda adugu ayaga waxaad ku tilmaantay inay waalan yihiin. Ayaga hadda ku daawanaya waxay isleeyihiin Cali Cabdulla Guure oo nin fanaana ahaa oo dibaddana iska joogay oo weliba maaragtay Ilaahay xaggiisay ka timid aan indha lahayn, siduu waddanka wax uga qaban karaa? Adinkii lixaad ka qabay baaba isfahmi leh.
Horta nin waalan sidiisa walaalkiisa umeel qaba, anaa ayaga umeel qaba walaalkooda.
Waa gartay.
Maxaa jira, aniga qalbigaan qabaa, nin qalbiga qabo ma waalno.
Waa gartay.
Ama lugaha halaado, ama indhaha halaado, ama gacmaha halaado, Ilaahay qalbiga ayuu daalacdaa. Qur-aanka wuxuu aniga ninka muuminka qalbigiisa deeqo.
Waa run.
Ee ma dhihin nin waalnaa ideeqay, nin indha qabo.
Waa gartay.
Annaga waxaan kamid ahay haddaan indha la-aantaan ku sabro, Ilaahay wuxuu indha la-aanta ninka ku sabro oo labadiisa indha ka qaado, wuxuu arko waxa ugu horey wejigay jannaan uga abaalgudaa.
Maasha Allah.
Ayaga lama dhihin.
Waa gartay.
Ma waalno, ima mirin, maisgeeda ma taaliyo, indhaha laahda indhama qabto.
Waa gartay.
Aniga la-aantayda kuweyna qabo oo iswanaajinayo oo dantoodii aqligooda meeshaas gaarsiiyey ayaan rabaa majaraha inuu qabto, sidii ma aragtay Sina Cumar oo Ilaahay raalli ugu noqdo inuu igu noqdaan rajaynaya. Waxaan doonayaa Soomaali dhibaata ma hayso, gaaja ma hayso, waxaan baabay dadaa ka shaqeeyo hayo, webiyaan leynahay, badaan leynahay. Caalamka wuxuu gaaray coosiska in la abuuro, xayawaankia dhammaanoo hayo, lacagtii la siiya ayagaa isku dilo. Aniga waxaan rabaa dhaqaalaha Soomaaliya anoo meel kaleba ka raadin kaan hadda u ahay, xitaa dalka mid ka yaallo roob uma baahnin. Ilaahay waxaan ka helnay ceelaan qodan karnaa.
Waa runtaa, barwaaqaa jirta.
Es aanbago iga raalli ahaw.
Haye.
Baddaas oo weyn waxay u baahan tahay 2000 oo doomada oo la geliyo, 10 100 warshadood, 50 warshadood malaay la keeno. Caalamka taajiriin aan nahay. Labada webi haddii la beeray hareerahooda oo wax kasta lagu beero, Waa kasoo webiga ku socdo badda waa in la xiraa oo gadaal ilaa ma aragtay Soomaaliya biyo ay gaari karaan la geeyo.
way ka soo baxayaan.
Ma Khadaafiyaan ka liidanaa? Inkastoo Ilaahay maal siiye, webiyaan jirin oo abuurtay.
Waa run.
Mid Ilaahay na siiyaa jirta annaga u baahnayn Dowladaha caalamka webiyaal duuganaa jirta u baahan in lasoo bixiyo.
oo in laga faa'idaystay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay nin fikiraya sidaydoo kale.
Waa hagaag. Cali, waxaad tiri Soomaaliya waxay u baahan tahay nin fikiraya sideedoo kale. Hadda doorashooyinka markaad fiirisid, siyaabihii ay ku dhici jireen iyo sida ay ku dhacayaan, ninka doorashada ka qayb gelaya waa in jeebkiisu buuran yahay oo waxyaa markuu waxayo waxbuu bixinaya. Adigu xaalkaas waa sidee?